Warka madaxdiisii. Waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta Etoobiya iyo Afrika laga bilaabay shirka 39aad ee madaxda wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika. Haddaba ra-iisul wasaaraha khudbadda furitaanka soo jeediyey ayaa sheegay in Etoobiya ay u baahan tahay helitaanka irid badeed oo hab nabadeed iyo iskaashi lagu helo. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan oo warkan qaybta luuqadda af Soomaaliga ETV EBC uu si toosa idinka soo gaadhayo. Maanta waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta Etoobiya iyo qaaradda Afrika laga bilaabay shirka 39aad ee madaxda wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo khudbadda furitaanka goobtaasi ka soo jeediyey ayaa sheegay in Etoobiya si ay u yeelato horumar dhaqaale oo waara ay u baahan tahay in hab nabadeed iyo si iskaashi leh ay ku hesho irid badeed. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu sheegay in biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya uu tusaale wanaagsan u yahay haddii webiyada qaaradda Afrika si wadajir ah loo isticmaalo in arrintaasi ay mid wanaagsan ay noqonayso. Waxaanu tallaabaynaa faahfaahinta warkaasi. Waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta Etoobiya iyo qaaradda Afrika laga bilaabay shirka 39aad ee madaxda wadamada xubnaha ka ah ururka Midowga Afrika. Haddaba furitaanka shirkaas oo khudbad ka soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hadalkiisa ku bilaabay: ku soo dhowaada Etoobiya oo ah waddanka aadamihii ugu horreeyey uu ku abuurmay, islamarkaana ah waddan isagu leh hab wakhtiga lagu tiriyo isaga oo gaara oo adduunka markii ugu horreysay bunka u soo dhoweeyey. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay faa'iidooyinka badan ee biyuhu leeyahay, wuxuuna yidhi biyuhu khayraad dabiica keliya laguma tilmaami karo, wuxuu leeyahay macno intaasi ka badan. Waxaa biyuhu aasaas u yahay, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, horumarka, nabadgelyada iyo deganaanshaha. Waxa uu biyuhu go'aamiyaa wax walba. Haddaba, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, Etoobiya arrintan fahansan waxay leedahay hab midhadhala oy biyaha ku maamusho.
The Grand Ethiopian Renaissance Dam now powers homes and industry.
Biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya wuxuu iminka korontada gaadhsiiyaa guryaha iyo warshadaha. Waxaa kaluu xoogga korontada gaadhsiiyaa waddamada deriska. Tanina waxay muujinaysaa sida ay farsamada Afrika ay u keeni karto horumar iyo barwaaqo wada jira. Haddii lagu guulaysta, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, in webiyada qaaradda Afrika si wada jira loo isticmaalo, waxay keenayaan nabadgelyo iyo deganaansho. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in dhaqaalaha Afrika uu xawli dheer ku korayo, wuxuuna tilmaamay in Etoobiya ay sugayso in dhammaadka sanadkan koritaankeeda dhaqaaluhu uu gaadho 10.2%. Wuxuu intaasi ku daray in dadaal loogu jiro in horumarka Etoobiya uu noqdo mid dhammaan dhinacyada kala duwan ay ka qayb qaadanayaan oo ka qaybgelin leh.
Over the next 25 years, we aim to move from a low-income economy to a globally competitive one.
25-ka sane ee soo socda waxaannu bartilmaamaysanaynaa inaannu ka baxno waddamada uu dakhligooda hooseeyo oonu noqonno kuwo ka mid a waddamada tartangalayaasha caalamiga ah. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu ka hadlay oo kale in horumarinta magaalooyinka ee dalka ka socda iyo dhismaha garoonka dayaaradaha ee qaaradda Afrika ugu weyn ee dhismihiisa uu Bishooftu ka socdo. Doctor Abiy waxa uu tilmaamay in dhaqaalaha Etoobiya ee sida xawliga dheer ku koraya iyo shacabka dalka oo 130 milyan kor u dhaafay ay u baahan yihiin irid badeed oo hab nabadeed lagu helo oo laysku hadlayn karo. Waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta Etoobiya iyo qaaradda Afrika laga bilaabay shirka 39aad ee madaxda wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika. Haddaba mas-uuliyiinta sarsare ee goobtaasi khudbadda ka soo jeediyey waxaa ka mid ah komishineerka Komishinka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Wuxuuna goobtaasi uu ka soo jeediyey komishineerka qaaradda Midowga Afrika in wakhtigan oo wada shaqaynta dhinacyada badan ee adduunku ay soo dabcayso in ummadda Afrikaanka looga baahan yahay inay midnimadooda sii xoojiyaan oo ay ka baxaan dhibaatooyinka kala duwan ee ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo shirkaasi 39aad ee madaxda wadamada xubnaha ka Midowga Afrika ee Addis Ababa ka socda khudbad ka soo jeediyey xogayaha guud ee ururka Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxa uu ka hadlay Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, in loo baahan yahay in qaaradda Afrika Ay kursi ku yeelato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo taasina ay tahay mid wakhtigeeda la taagan yahay. Waxaa haddaba mas-uulka oo shirka 39aad ee madaxda wadamada xubnaha ka Midowga Afrika Addis Ababa uu ka soo jeediyey in arrintaasi ay tahay mid in la fuliyo loo baahan yahay. Wuxuuna sheegay in Afrika haddaba ay xaq u leedahay inay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka mid noqoto, ay kursi ku yeelato. Waxaa kaloo goobtaasi ama shirkan 39aad ee madaxda wadamada xubnaha ka Midowga Afrika ee Addis Ababa ka socda khudbad ka soo jeedisay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga, Giorgia Meloni. Waxay khudbadiisaasi ay kaga hadashay iskaashiga ka dhexeeya Talyaaniga iyo wadamada qaaradda Afrika ee xubnaha ka ah Midowga Afrika, waxayna sheegtay in qaaradda Afrika wakhtigan ayna ahayn mid gargaar aadminimo u baahan, balse ay tahay mid si sinaansho leh wada shaqayn ula yeelata dhinacyada kala duwan. Waxaa magaaladan Addis Ababa lagu qabtay shirka labaad ee Talyaaniga iyo wadamada qaaradda Afrika. Markana waa markii ugu horreeyey ee shirkaasi Talyaaniga ee wadamada qaaradda Afrika lagu qabto qaaradda Afrika gudaheeda. Markana Nuur oo ka socda mas-uul deegaanka Soomaalida ka socda, oo ah mas-uul ka tirsan golaha federeeshinka ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, oo EBC ETV laanta af Soomaaligu ay wareysatay, ayaa ka hadlay horumarada iyo isbedelada waaweyn ee gudaha magaalada Addis Ababa laga sameeyey ee dowladda isbedelku ay keentay. Waxaanu u gudbaynaa hadalka uu mas-uulku soo jeediyey, waana kan.
Waxyaabahan aad moodo dee in miracle, mucjizo, waxyaabaha qaarkood Addis Ababa hadda laga sameeyey waa mucjizo wey. Maxaa yeele muddo gaaban, 2 sano, 3 sano gudahood waxyaaba waa lagu samayn karaa lisleeyahay maaha. Waxyaabaha hadda magaaladan laga sameeyey xilli hore taarikh waxaan akhrisanay waxa la yidhaha Asian Tigers, mucjizada wadamada Asianka, sida wadamada Malaysia, Thailand, Taiwan, South Korea, wadamo noocaas oo Asian Tigers within 10, 20 years ayaa waxay gaareen horumar la taaban kara oo cajiib ah oo mucjizo loo qaadan kara. Maxaa yeele muddo gaabanay dadkooda saboolnimo ka saareen, isku filnaansho gaareen, waddankooda ay kamid inuu ka mid noqday gaarsiiyeen wadamada horumaray. Hadda Etoobiya hadda maxay aad sabab waxyaabaan hadda laga sameeyey, run ahaantii waxyaaba sanada 2 sano, 3 sano kama badna howlahan inta la bilaabay, laakiin natiijada ka soo baxday iyo miro dhalka waxaa weeye waxaad mooddaa howl tobaneeyo labaatameeyo sana soo socota wey. Marka Etoobiya shirkan Midowga Africa waxyaabahan way ugu faa'iidaysan doontaa. Waa marka koobaad, waa haddee saan ugu soo sheegnay oo dee ra-isul wasaaraheennan hadda ka hor uu soo dhigay oo shirkan dee Etoobiya khibraddan way soo dhigi doontaa, khibrad wadaag bay maarata isticmaali doontaa. Waan filayaa madaxda Afrikana inay booqasho wada jir ah ay ku sameeyaan meelaha noocan ah. Markay noqdaanna dee seektaradoodii, meeradoodii, maamulaha magaalooyinkoodii inay soo diraan oo khibrad ay ka qaataan halkaas. Etoobiya marka waxay u sahli horumarka, waxaa badan uu kuu furayaa, waxaa weye maalgelin buu kuu furayaa, siyaasadna wuu kuu furayaa, diblomaasina wuu kuu furayaa. Maxaa yeele dad kalsooni baad siinaysaa dadku. War waxaan waan karnaa, waan hergelin karnaa, awooddeeda waa leenahay, waan isku filnaan karnaa weeye Etoobiya hadda waxa hawshaan. Maxaa yeele Etoobiya waxyaa badanoo de waan karnaadaas Etoobiya maanta kuma cusbo. Maxaa yeele waan iyadoo dee technology aan la haysanin, hub casri aan la haysanin, tababar badan aan la haysanin, waa karnaa oo waxaa weeye niyad lahaaya, geesinimo lahaaya, ku dhiiranaan lahaaya ayaa waxaa weye gumeysi la iska dulqaada.
Ka sokow waxaa weeye de biyo xireenka Abbay ayaa la yidhi waan samayn karnaa, waan isku filnaan karnaa. Caalamka cadaadis ayuu nooc ayuu ugu yimid, dee kartida waddanka ayaa lagu sameeyey oo waa kan maanta dee waxaa weye Africa qaybaheeda badan dee siinaya quwadda korontadu. Dee Etoobiya iyadoo cadaadis aan caadis aan ahayn uu saaran yahay ayaa waxay tiri dee maarata dhibaatada Africa Africa lagu xalinaya, ma doonayo cid kale in dhibaatadeeda, cid aan Afrikaan ahayn inay dhibaatadeeda dhex gasho xalisa diyaar umiye. Hadde waa ku guulaysatay. Dee Etoobiyan hadda waxay tiri de inaan horumar sameeya waa karaa, waa awoodaa, anoon cid kale dee aan maarata u daba fadhinayn horumarkeeda, anigoon cid kale deyn iyo deeqna aan ka raadinayn, dee horumarkeeda waan karaa inaan dadkeeda barwaaqan gaarsiiyo, khayraadka aan leeyahay inaan ka faa'iidaysta oon dadkeeda saboolnimada ka dul saara. Hadde waxaa weye waan awoodaa, waa karaa, waa karaada iyada ahayd maanta dee natiijo lagu tilmaami kara mucjiso ayay dhalisay. Marka haddee waxaa weeye astaantii hore oo Pan Africada aan u haynay, majarihii aan haynay, mid kale ayaa ku soo kordhi wey. Marka de Etoobiya maarata de waddamadan arrintan way la dhici doonaan, de madaxda Africa wayna booqan doonaanoo waan filayaa si wada jir ah oo ra-iisul wasaaraha uu hogaaminaya ama madaxda Etoobiya ay hogaaminayaan in Addis Ababa la booqan doono, khibraddaas la qaadan doono. Taana dee taa keliya maahana, mediaha de eeg continental forum wey, qaarad dhanaa shiraysa, dee miidiyaha caalamka, miidiyaha ka jira adduunka oo dhan wuu imaanaya. Haddii Africa awal hore laga qabay fikir qaldan oo Africa waa sabool, Africa gaajaa ka jirta, Africa dib u dhacaa ka jira, Africa waxba ma qabsan karta, maxaydaas la oran jiray oo image noocaase miidiyaha caalamka uu ka bixi jiray, hadda maanta miidiyaha caalamka waxa ka bixi doono sawirka asagaa sawir ka duwan wey, sawirkii asagaha mid ka duwana maarata yaa ka bixi doono. Marka marar qaarkood waxaaba adoon rabin lagu qasbaa baa jira oo qasab inaad ku qaadata maarata ay danta kugu qasbi baa jira. Waxaan la yidhaahda whether you like it or not, ama rab ama rabin. Hadda haddee waxyaabahan imika mucjizada loo arkaya miidiyaha caalamka way qaadan doonaan, way geli doontaa, way sheegi doonaan, lama qarin karo. Maxaa yeele cadceedda hal sacba saan laguma qarin karo oo maarata baalka moogta. Marka hadda de waxyaabahan la taaban kara ee Addis Ababa maanta ka socdo, Itoobiyada kalena inteeda dhulka Itoobiyada kalena ka socdo, runaanti maanta wax la qarin kara maaha, wax idaacadda ay qarin karta maaha, wax diplomacy uu qarin kara maaha, wax politics uu qarin kara maaha, wax perception uu qarin kara intana maaha. Marka dee Etoobiya marka arrintan iyo macal Addis Ababa waxaa weye fursad qaali ah wey, fursad qaali ahoo in laga faa'iidaysto u baahan, waana filayaa Etoobiya inay ka faa'iidaysan doonto.
Warkii aad kala socoteen intaas ku dhaya, base mar kale warka madaxdiisii. Maanta waxaa magaalada Addis Ababa oo ah xarunta Etoobiya iyo qaaradda Afrika laga bilaabay shirka 39aad ee madaxda wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika. Haddaba furitaanka shirkaasi oo khudbad ka soo jeediyey ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa ka hadlay macnaha uu biyuhu leeyahay iyo sida Etoobiya ugu baahan tahay helitaanka irid badeed. Warkii iyo warka madaxdiisa mar labaad idinku celinay waa naga intaasi. La socoshadiina waad ku mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.